Halkani oo ah Hotel Xayaat ee magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana madashani oo si weyn loogu ducaynayey looguna soo dhoweynayey guddoomiyaha ka soo baxay xisbiyada isbahaysiga mucaaradka Somaliland ugu horreyn halkaasi ka hadlay Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiqaadir Jirde iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maanta hawshaa aynu soo gabagabaynay. Way murkacan lahayd, waxay ku sigatay inay murkacato badheer ka yimi xagga xukuumadda oo indhala'aana oo laynu ku qasbayey nin musharaxii inuu guddoomiyo, uu isagoo musharaxa ninkii la tartamaya yidhaahdo waan kaa helay. Waxaase Ilaahay mahadiya labadii oday qaranka ugu waaweynaa inay go'aan adag qaateen, Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha golaha guurtida ah, labada golena odaygoodii ah, baarlamaanku waa isaga u odaya, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Go'aankii ay qaateen ee lagu badbaadinayey hawshaa oonu ka baqsanayn inay murkacato oo halkaa qalalaasa ka dhaco oo shirkaasi halkaa ku burburo, labadaa nin baa abaalkeeda leh oo badbaadiyey. Waxaa kaloo abaalkeeda leh labadii nin ee tartamayey oo oggolaaday dhexdhexaadintoodii iyo inay garnaq noqdaan. Labada nin oo oggolaadayna abaal bay leeyihiin.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Hawl muddo socotay laga soo bilaabo doorashadii ayaa maanta soo gaadhay meeshii aan la rabnay, laakiin waa hawl bilaabantay haddana oo xildhibaanadaasi ummaddu soo dooratay ee tacabka intaa la galay. Waxaan ka rajaynaynaa shirguddoonka Cabdirasaaq hogaaminayo in Ilaahay fududeey. Ha loo duceeyo ummadda Somaliland meel kasta joogtaba, ha u duceeyaan. Haddaan Ilaahay ku astuurin waxba inoo soo saari maayaan. Maanta mar baan yaabnay, waan cabsoonnay doorashadii shirguddoonka oo waxooga aan dareennay dawladdu inay dabada ka riixasay, dhinac kala waday. Haddana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si fiican bay ku dhammaatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Somaliland baa maanta guulaysatay, guushaasi inay noqoto calaamad taariikhda gasha oo ummadda Somaliland xasuusato oo aan ka korno waxyaalaha dib inoo dhigayey. Waxaan rajaynaynaa Cabdirasaaq iyo shirguddoonkiisa maanta waa hambalyo.
Waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland, riyadaa rumowday insha Allahu waa ka dhalan doona isbeddelkii aad doonayseen. Waxaynu u baahan nahay baarlamaan iyo xukuumad isjeegareeya oo isdabagala. Markaa baarlamaankani sidaa idinku codka ku siiseen wuxuu noqon doonaa mid waajibaadkiisa guta haddii Ilaha yidhaah. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa xildhibaan Guruji oo maanta ahaa game changerka iyo xildhibaan Meecaad. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaan Maydhane iyo xildhibaan Mustafe oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, laakiin dareenka shacbiga ku shaqaynayay oo taageeray isbeddelka. Dhammaan xildhibaanada waanu mahadnaqayaa. Ilaahay Somaliland guushaasi.
Horta guushan maanta waa guul Soomaalida usoo hoyatay, waa guul usoo hoyatay, waa dalkeena wanaaggiisa weeye arrintan. Cid gaar u leh guushan ma jirto, waa guul national. Waxaananu aad iyo ugu mahadnaqaynaa, aan ugu bishaaraynaa dadkii codka bixiyey inay siday ku bixiyeen iyo niyaddoodii shirguddoonkiina sidii ku dhammaaday ayaa Ilahay mahad oonay ka habaabin xildhibaanadii lasoo doortay wixii loo doortay ee lagu codeeyey inuu shirguddoonkiina waddadii maray. Ilaahay mahad wey subxaana wa tacaala. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu waktigan wax ka badan isku helno, lakiin hadda waxaan leenahay hambaliyaan hambaliyanaynaa intii ka shaqaysay suurtagalka inay maanta fadhiga suurtagalo oo caadadii ahayd Somaliland weligeedba aan iska rafanay saacadda u dambaysa Ilaahay baa subxaana watacaala makhrajna siiya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee saaka la doortay ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka soo jeediyey islamarkaana tilmaamay qodobo kala duwan oo uu ugu mahad celiyey xildhibaanadii doortay iyo haatan waxyaabaha kala duwan ee la gudboon. Waxaana Cabdirasaaq Khaliif Axmed hadalladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Waxaan rajaynayaa idanka Ilaahay inuu noqon doono golahan maanta odayga la iiga dhigo gole dalka wax ku soo kordhiya, hadday noqoto howlihiisa gaarka ah ee loo igmaday iyo hadday noqoto howlaha iyo qabyooyinka badan ee qaran ee ina hor yaalla inuu qaybtiisa kaga beegan insha Allahu ka qaato. Waxaan rajaynayaa inuu golahan noqon doono gurmad qaran oo qaranka u gurman doono idanka Ilaahay. Waxaan rajaynayaa muddadaa 2da bilood oo wakhti badan inaga lumay, oo hadday xukuumad noqoto iyo hadday xisbiyo noqoto iyo hadday golayaal noqoto midnaba aanay ka shaqaynin dantii caamka ahayd inteedii badnayd ee lagaga mashquulay howlihii doorashada, inay soo kabi doonaan ama gudi doonaan, wakhti badanna gelin doonaan sidii danta caamkaa loogu jeesan lahaa, sidii loo midayn lahaa dadweynihii ay kala irdhaysay xanaftii doorashadu ayna uga dambaysay xanaftii kale ee shir guddoonka. Waan rajaynayo hadday noqoto xisbiyada qaranka.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.